Xafladda furitaanka urur ka shaqeynaya ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sidoo faahfaahinta warka inoogu eegay wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Munaasabadani lagu daahfurayo ururka wadaniga ee Seyfar ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, salaadiin, culimaa udiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ururka Seyfar ayaa ka shaqayn doona maaraynta haraaga daawooyinka la isticmaalay iyo ilaalinta deegaanka. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka, waxgarad iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, waxayna dhammaantood ka hadleen faa'iidada ururkan u leeyahay deegaanka. Agaasimaha guud ee ururka wadaniga ee Sayfar, Mudane Maxamed Cabdiladiif Koolkooliye, ayaa ka sheekeeyey waxa uu ururkan qaban doono iyo taariikhda ururka.
Ururkan wadaniga ee Seefar waxaa la aasaasay dhammaadkii sanadkan 2015-ka. Ururkan Sayfar oo ka shaqayn doona maaraynta hadhaaga waddooyinka iyo agabka caafimaadka loogu isticmaalo dhammaan xarumaha caafimaadka, sida cisbitaallada dawliga ah iyo kuwa private-ka ah, MCH-yada iyo maxjarada, dhammaan inta isticmaasha daawooyinka iyo cirbadahaba. Waxaa kale oo ay ururkaana ka shaqayn doonaa timajarayaasha oo iyaguna isticmaala sakiimaha, oo ah waxyaalaha iyaguna fududeeya inay xanuunka gudbiyaan.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa sheegay in degmada Boosaaso u baahnayd ururkani oo kale ayna la shaqayn doonaan.
Runtii barnaamijkan si fiican baan uga dheragsanaa, warbixin fiican baan ka hayay, in yar oo igu filan shakhsiyan aqoontayda waan ka garanaya, laakiin markay ii yimaadeen waxaan markiiba rumaystay inay wax weyn ka qaban karayaan bi'ada iyo caafimaadka. Waxa ay ka shaqayn doonaan inay la diriraan dhammaan agabka caafimaadka loo isticmaalo oo gudbiyo cudurrada, sida irbadaha, dhalooyinka, qalabka wax lagu qalo, timajarayaasha, oo muhiim tahay intaasuba in bulshada laga badbaadiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay la shaqayn doonaan dowladda iyo ganacsatadana ugu baaqay in la taageero.
Degmo kasta oo gobolka Bari ka mid ah waxaa la rabaa inay ka qaataan registration. Waana idin siinaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa haddii Ilaah idmo. Danta aad wadaanna weliba waxaan ku baaqi lahaa anigu, maadaama ay hadda yihiin iskood isu abaabuleen, waxaan ku baaqayaa in la dhiirigeliyo, in NGO-ga la dhiirigeliyo, maadaama uu isu xilqaamay hadda ay ku fureen warkoodii inaan cidi weli taageerin, cidina hanti aynay siinayn. Ganacsatada iyo maamullada dowladduba waxaan la rabaa in la dhiirigeliyo, sababtoo ah waxa weeye waa protection weeye. Waxay ilaalinayaan, badbaadinayaan qofka noloshiisii, carruurteena yararka ah, nadaafaddii.
Beeldaaji Cali Faarax Maxamuud oo ka mid ah isimada Puntland soona xiray munaasabadda ayaa sheegay in ururkan uu ku soo beegmay xilli ay u baahnaayeen shacabka Puntland.
Iyo ururkan Safer arrin aada iyo aada loogu baahnaa oo aan odhan karo waxay tahay waxyaabaha qaarkood haddeer ay Puntland kaga horumarsan tahay baan ku daraynaa liiskeeda Soomaalida inteeda kale, leanna waxa weeye waa arrin aada muhiim u ah. Sida loo garanayona waddamada horumaray baa laga keenay haddeer, laakiin innagu haddeer waxaan xaaladahan xaalada advanced anigu baan oran karaa, horumar fiican leh, fikir fiican leh, u baahan loo baahnaa. Maxaa yeele waxaan garanaynaa hadda xoolo dhan neef jiran baa dhimanaya, lafihiis baa meeshii oolaanaya, lafihiis baa xoolii cunayaan, cudurkii bay wada qaadayaan. Tibi kale waa dhacdaa.
Ururka Sayfar ayaa xaruntiisa koowaad ka furtay gudaha Boosaaso, waxaana uu ka shaqayn doonaa deegaanada kala duwan ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.